Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa si daran u duqaynaysa saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Carabta, gaar ahaan Baxrayn iyo Kuwait, kadib markii Maraykanka saaka iyo xalay uu duqeeyey dalka Iiraan. Waxaan ku hayaa xiisadii ugu dambeysay weerarada Iiraan iyo Maraykanka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah Netanyahu oo si daran uga carooday cunaqabataynta Trump uu sheegay inuu ka qaadayo Erdogan maray dalka Turkiga, taasoo ah diyaaradaha F in laga iibinayo. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey xiisada Trump iyo Netanyahu, carada ka dhalatay ogolaashaha loo ogolaaday in laga iibinayo diyaaradaha casriga dalka Turkiga, lagana qaadayo xanibaadii saarnayd dhanka hubka laga iibinayo Turkiga. Qodobada sidoo kale barnaamijkaanu ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa mar kale goor dhow intaynu barnaamijka ku jirnay ku dhawaaqday inay beegsan doonto dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, iyadoona kala reebi doonin. Xaaladdu meel adag ayay kusii socotaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa xarunta Qaramada Midoobay New York oo toos la iskugu weeraray dhanka hadalka. Kuuba iyo Maraykanku waxba la isuma reeban. Safiirka Kuuba u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa waxa uu weeraray Maraykanka, waxa uuna ku sheegay in ay gardarro iyo dulmi kusoo qaadeen dalkiisa. Laakiin Maraykanka safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa durbaba ka jawaabay. Xiisaddu waxay noqotay mid meel adag gaartay, ilaa iyo xarunta Qaramada Midoobay ay buuq iyo fawdo isku bedeshay, iyadoo maqal iyo muuqaala ayaad maqli doontaa. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa mar kale meel adag marayso. Iiraan xalay si daran ayaa loo duqeeyey, oo Maraykanka waxa uu sheegay weerarka xalay uu ku qaaday Iiraan ilaa iyo saaka uu ku waday inuu kaga aargudanayay ama looga jawaabayay maraakiib ganacsi oo maraya Hormuus oo ay Iiraan beegsatay shalay. Haddaba wixii intaa ka dambeeyey, Iiraan waxaa la sheegay qaar ka mida magaalooyinkeeda, Erbil iyo kuwo kale, in la beegsaday, iyadoo weeraradii ugu badnaa Iiraan la sheegay inay ku dhaceen goobo dadweyne. Waxaa lagu waramayaa in dhaawacyo la sheegaya in loo daldalay qaar ka mida isbitaalada dalka Iiraan. Iiraaniyiinta ayaa si weyn uga carooday waxaa la soo gaabiyey janaasadii lagu dukanayay ama la wareejinayay hogaamiyaha dalka Iiraan laga diray, Cali Khamenei, dhammaadkii maalintii ugu dambeysay bishii labaad sanadkan, oo Ciraaq ay ahayd goobta la rabay in lagu dukado maaragtay janaasada hogaamiyihii Iiraan Cali Khamenei. Haddaba waxay Iiraan hadda isku diyaarinaysaa dagaal adag oo daba dheeraanayo, sida ay madaxda Iiraan iyo saraakiisha dagaalka ay ku dhawaaqayaan. Weerarkii Iiraan lagu qaaday kadib, Iiraaniyiintu waa ay jawaabeen, laakiin intaynu gelin jawaabta Iiraan ay bixisay iyo dalalka ay beegsatay kuwooda ugu sida daran ay u duqaysa oo ay ka mid yihiin Baxrayn iyo Kuwait, bal aynu eegna warbixintii ugu dambeysay Aljaziira ay ka diyaarisay xiisadda Maraykanka iyo Iiraan iyo duqaymadii ugu dambeeyey.
We're just going to go back to that breaking news story that the U.S. military has just confirmed that it's begun launching a series of powerful strikes on southern Iran. According to this statement from the U.S. military CENTCOM, they're saying that these strikes are to impose costs for targeting and attacking commercial shipping in the Strait of Hormuz, because they're also saying that this is in response to Iranian attacks on three commercial vessels that were transiting the Strait of Hormuz. Both Saudi Arabia and Qatar have accused Iran of attacking their vessels in the Strait of Hormuz. And what we're now hearing from the U.S. military CENTCOM, they are now releasing the statement saying that they have begun a series of attacks on southern Iran. Let's bring in Toy.
Waaya, taasi waxa ay warbixinta kooban aynu ka soo qaadanay Aljaziira. Aljaziira waxa ay soo koobtay weerarkan iyo ujeedadii ka dambeysay in dagaalkan uu dib u bilowdo. Waxa ay warbixintu sheegaysaa in Maraykanka ay ka jawaabayeen saddex markab uu la sheegay Iiraan inay ku beegsatay Hormuus, kadib markii ay diitay inay gudbaan. Markaa wixii ka dambeeyey xalay ilaa iyo saaka, Maraykanka waxa ay bilaabeen waxa loogu yeeray series attacks, weeraro isxiga oo joogta ah oo Iiraan lagu bilaabay, iyadoo dhinaca kalena Aljaziira iyo warbixinada kale ay tilmaamayaan in dalalka Qatar iyo Sacuudiga labaduba ay sheegeen in maraakiibtooda ay Iiraan iyaguna beegsatay. Lama yaqaano xiisadan waxa mar kale ilaa iyo heerkan dib u bilaabay, laakiin waxaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay cabsi laga Qabay dagaalkan mar walbaba inuu dib u bilaaban doono, iyadoo Iiraan ay sheegtay in ay lacag kusoo rogayso Hormuus oo ayna marnaba cafin doonin. Waxay sidoo kale Iiraaniyiintu sheegeen inta wadahadallada iyo heshiiska lagu jiray in ay marnaba isku halaynayn Maraykanka, Israa'iil, oo iyaguna isku diyaariyeen dagaalkan. Si kastaba ha noqotee, Iiraan waxaa ku socda hadda weeraro, laakiin iyada dhankeeda bal aynu u gudubno qodobka xiga. Maxaa dhanka Iiraan ka cusub? Iiraan waxay ku dhawaaqday goordhow inay beegsan doonto dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, dalalka Khaliijka, iyadoona u kala aabayeeli doonin, taas oo macnaheedu ay tahay in mar kale dalalka Qatar, Kuwait, Imaaraadka iyo kuwo kale ay khatar ku jiraan. Hadda weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay ku garaacday Bariga Dhexe, dalalka Khaliijka, waxaa ugu daran goobaha la beegsaday Kuwait iyo Baxrayn, oo laga soo sheegaya in qaraxyo waaweyn iyo dhawaaqa diyaaradaha droneska iyo gantaalada Iiraan ay si toosa ugu dhacayaan. Laakiin weli waxaanan bilaabin, aan bilaabanin xilliga barnaamijkan aan duubayno weeraro Iiraan ay ku qaadaysa Israa'iil. Laakiin waxaa laleeyahay weli Israa'iilna dagaalka ma soo gelin, oo Israa'iil iyo Iiraan labaduba isu dhakanayaan. Waxayse khubaradu tilmaamayaan inay lama huraan tahay inay isgaari doonaan Iiraan iyo Israa'iil, waayo weli Israa'iiliyiintu waxay duqayn ku wadaan Lubnaan oo ay dhibaato badan ka geysanayaan, iyadoo xaaladda Khazana ay kasii darayso oo ay meel adag marayso. Iiraaniyiintu waxa ay ballanqaadeen si kastay ahaataba inaysan heshiis la geli doonin Maraykanka heshiis ay ka maqan tahay Lubnaan. Ilaa iyo inta Lubnaan laga daynayo duqaynta, Iiraan waxay sheegeen inay aqbali doonin. Weli waxaa iyana aamusan Xuutiyiinta dalka Yemen oo aanan soo jawaabin, oo la filaya haddii xaaladda sidan ay kusii socoto inay iyaguna soo geli doonaan. Su-aasha ugu weyn oo ay maanta khubarada isweydiinayaan waxa ay tahay: Trump iyo kooxdiisa ma awoodaan in dagaal kale ay galaan, oo ay suurtagal tahay in Hormuus mar kale dib loo wada xiro iyadoo dhan Baabu Mandab la xiro, oo Xuutiga dagaalka ay toos u galaan, oo xaaladdu ay adkaato? Waxay qaadan kartaa, baa laleeyahay, sanadyo kale. Meel adag ayuu Bariga Dhexe mar kale kusii socdaa, iyadoo Maraykankana uu ka socdo doorasho xilliga dhexe ee madaxweyne Donald Trump. Waxaa hadda la dooranayaa xildhibaanada golaha baarlamaanada dalka Maraykanka, taas oo saameyn karto dagaal kasta oo Maraykanka galo. Si kastaba ha noqotee, hanjabaada Iiraana inay iyaduna beegsanaysa dalalka Bariga Dhexe waxaa hadda wadnaha farta ku haya dalalka Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, oo saldhigyo Maraykanka uu leeyahay dalalkooda ay ku yaalaan. Intii weerarada Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan ay socdeen, oo ay Israa'iil iyo Maraykanka beegsanayeen Iiraan, goobaha iyaduna bedelkeeda ay beegsatay intii la duqaynayay dalkeeda waxaa ka mid ahaa Qatar, Sacuudiga, Cumaan, Kuwait iyo kuwo kale oo dhammaan dalalka Khaliijka iyo sidoo kaleba dalka Jordan. Hadda xaaladdu meel adag ayay maraysaa oo dagaalkii waa uu soo noqday. Ciidanka dhexe ee Maraykanka, Centricom loo yaqaano, waxa ay sheegeen in ay bilaabeen weeraro isxixiga oo ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta Iiraan ay ka tanaasulayso oo ay la imaanayso qodobo heshiis la aqbali karayo. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, xiisadan iyo dagaalkan hadda bilowday barnaamijyada dambe ayaynu ku faaqidi doonaa wixii kusoo kordho. Waxaynu toos u gelaynaa Netanyahu oo ay xaaladda ku adag tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaa ka muuqata caro weyn tan iyo intii ay kulmeen Trump iyo Erdogan. Erdogan iyo Trump waxay isku soo dhoweeyeen si laba saaxiibo ah oo muddo kala maqnaa isku xiisay oo kale, dad hal qoys ka soo wada jeeda oo kale. Waxaa airportka loogu tegay magaalada Ankara madaxweyne Donald Trump oo lasoo gelbiyey, isagoo xitaa gaaray inuu ku hadlo afka Turkiga, ilaa iyo Trump ka yidhaahdo "Merhaba askari" buu yiri. Waa sida Trump yiri, "Merhaba askari." Waa erey maaragtay lasoo baray, lasoo xafidsiiyey. Waxaa soo waday oo soo gelbiyey madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, ilaa iyo markii dambe gantaalla soo dhoweyn heerkii ugu sarreeyay ah loo riday Trump oo waxaas aad u jecel iyo ammaanta, ilaa iyo markii dambena Trump uu sheegay inuu aqbali doonin saaxiib in cunqabatayn la saaro. Dad badan ayaa jiro u qalmay in cunaqabataynta la saaro. Wuxuu yidhi: wasaaradda arrimaha dibadda ayaynu kala shaqaynaynaa xogayaheeda Marco Rubio in cunaqabataynta dhanka diyaaradaha dagaalka iyo hubka qaaliga laga qaada dalka Turkiga. F waa laga iibinayaa, ayuu yidhi, waana u ogolaanaynaa, qorshaheedana waan gudagelaynaa. Intaa markay soo baxday waxaa hadlay Netanyahu xalay.
Waxa uu yidhi waxaa nasiib darro ah in laga iibiyo Erdogan oo khatara oo halis ah, buu yidhi. Waa sida u hadlay Netanyahu. Netanyahu waxay aada isku khilaafsan yihiin oo ay isku hayaan, afkana iska weeraraan Erdogan. Waxa uu dhaliilay oo uu sheegay Netanyahu inuu ka soo horjeedo oo uu diidan yahay in laga iibiyo diyaaradaha dagaalka Erdogan, wuxuuna u arkaa inuu yahay cadow weyn oo halis ah. Si kastaba ha noqotee, marka la eego Trump iyo siduu ugu qanacsan yahay Erdogan, waxaad moodaa in Netanyahu dhankaasi gabalkiisa uu ka soo dhacay, Erdoganna uu fahamsan yahay meesha uu socdo iyo waxa uu rabo. Waa yahay, saaxiibada qiimiga lahow, shirkii ka dhacay Turkiga NATO waxyaabaha ka dhacay waxaa ka mid ahaa Israa'iil oo shirarka NATO imaan jirtay in laga waayo oo imaan weysay, halka Ukraine Zelenski loo ogolaaday, Netanyahuna laga waayey. Muddo dheer kadib waa markii ugu horeysay Israa'iil laga waayay shirka NATO, waayo hadday isku timaado Turkiga, Turkiga waxay ballanqaadeen inay xirayaan Netanyahu, ICC u dhiibayaan. Cid ay usoo direen iyo korjoogto ay u sameeyeen ma jirto. Taana mar kale waxay muujinaysaa khilaafka labada dhinac inuu meel adag marayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna waxaynu kusoo afjaraynaa Kuuba iyo Maraykanka. Qaramada Midoobey waxbaa ka dhacay xarunta New York ku taalla ee UN-ka. Waxaa hadlay safiirka Kuuba ee UN ku fadhi. Wuxuu eedeeyey Maraykanka, wuxuuna ku eedeeyey xadgudub, gardaro, cadaadis, cunaqabatayn iyo dhibaato in dalkiisa lagu hayo iyo faragelin. Wuxuu yidhi waxaana lagu samaynayaa wax walbo sharciga caalamiga ee shuruucda Qaramada Midoobey ka hor imanaya. Maraykanka way nagu xadgudbayaan, buu dhahay. Wuxuuna ku eedeeyey in gardarro iyo dulmi ay wadaan, ay banaysanayaan xoolaha dalalka kale iyo hantidooda inay billiqaysanayaan. Markii intaas Maraykanka lagu eedeeyey, Maraykanka horta Maraykankii hore maaha oo diblomaasiyad iyo edebta siyaasadda iyo ilaalin jiray. Waxaa qabsaday niman maleeshiya camal oo wax yar haddii la dhaho sida carruurtii hore ka caroonaya. Waxaad moodaaba isku jaamacad inay ka soo baxeen wasiirada, safiirada Trump kooxdiis, isku meel inay hal tababar inay qaateen baad moodaa. Safiirkii Maraykanka u fadhiyay Qaramada Midoobey, safiirkii Kuuba horta markuu hadlay waa loo sacbiyey. Kii Maraykankaa soo istaagay, aad wuxuu uga carooday in dalkiisa la eedeeyay. Isna wuxuu eedeyn kula duldhacay cambaarayn Kuuba. Wuxuu ku sheegay dal dadkiis ku xadgudba inuu yahay, in dadkii dadkooda laga badbaadinaya, inay dad qalato yihiin, inay dhiiggii dadkooda dhuuqaan, inay shacabkooda baabi'inayaan. In wuxuu yidhi kuwaas wax naga sheegi kara ma aqbali karna buu leeyahay in kuwa waxaas wax naga sheegaan. Baliladaa waxa kala qabsaday, macnaha meeshii oo dhan fowda isku bedeshay xarunta Qaramada Midoobay.
We will be heard and we will not be silenced like your own people. So pound away.
I'm sorry, this is a point of order.
A testy exchange between Washington and Havana playing out on the floor of the UN General Assembly. Cuba's foreign minister came to New York to address what he said is the United States' war against his country.
El gobierno de los Estados
The United States is carrying out against Cuba a multidimensional, non conventional warfare. Added to this, there is now an energy siege, which is equivalent to a naval blockade, which is also an act of war.
Sustained applause after his speech. Another sign Cuba has wide support from the world. The Group of 77 and China, the world's largest bloc of developing nations, more than 130 countries, backed Havana. Then the U.S. ambassador took the floor and the tone changed.
President, there's a lot of talk today of an embargo. And indeed, there is one. It's staring us all in the face. It's the embargo the Cuban regime mercilessly imposes on its own people decade after decade after decade.
When Waltz started accusing the Cuban government of corruption, repeated points of order.
Es usted un mentiroso, señor Waltz.
You are a liar, Mr.
Waaya, Maraykanka iyo Kuuba waxba la iskuma reeban. Safiirka Kuuba markuu hadlay Bruno, waxaa u sacbiyey dhowr wadan, 130 dal oo kale, shaab shaab hal mar isla qeybi. Macnaha wuxuu ku eedeeyey Maraykanka in go'daan dalkiisa ay geliyeen si ay maaragtay gumaysi u geliyaan oo ay u dhibaateeyaan. Laakiin waxaa isna hadlay Mike Waltz, safiirka Maraykanku fadhiya UN-ka. Wuxuu sheegay in maanta wax laga sheegsheegay. Kan ugu darnaan wuxuu ku sheegay Cuba. Wuxuu yidhi sida dadkaaga aad u aamuseen oo kale nooma aamusinaysaan, waad dhibaataysan dadkiina, dadkiina idinka badba.